Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mida mudanayaasha golaha guurtida iyo wakiilada ayaa walaac xooggan ka muujiyay abaaro ku dhuftay gobolada galbeedka Somaliland, iyagoona sidoo kale xildhibaanadan ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada in dadkaas ay ku dhufteen abaaruhu lala gaadho gargaar degdeg ah.
Aad iyo aad ayay noloshu aada u adkaatayoo waxba jira dee biyo la-aan baa jirta, iyaduna kasii daranba. Dee biyaha roobkun baynu cabanaa oo dhulka inoo gelayay. Roobku markuu inoo dayay dee biyahana sare u soo kacayeen. Boorama waa lagu biilaaya, halkan waa ka xildhibaanku sheegaya Hargeysa, meel walba dee contentkii biyaha yaraanaya. Ilaahay baa inaga soo furani oo inoola baryi, laakiin waxa weeye xaalaadka degdega ee jira awgeed ayay xildhibaanadu shirkan u qabtay.
Abaaraan weligeed ka dhicin baa ka dhacday. Wax gurmadahoo weli dadka la gaadhsiiyena maxaan ku idhahdaa ma jirto. Hadday international maxaa community tahay iyo haddii xag dowladeed tahay iyo haddii xag shicibba tahay, waxaan codsanaynaa markaa in maxaanku dowladdu gurmad samayso degdega. Baayac mushtariga lacagta haystaana waa dadkoogii dadka bakteaya hay u gurmadaan oo deg deg ugu gurmadaan. Kuwa qurbajoogiina hay dadkooga soo caawiyaan dadka bakteaya.
Wax gaarsiin kartaa Ilaahay inuu dadkaa gargaar degdega u fidiyo addoomihiisa. Horta waxaan ognahay dadkan reer miyigeenu waa nafley nafley ku nool, waa noolo noolo ku nool. Hadduu mid baxo, kii kalena uu baxaya. Xaaladdu waxay maraysaa inay xoolihii ka baxeen, dadkiina ka daba socdo. Marka waxaan leenahay nafleydaa degdeg nafleyda ku noolayd ee midibaxday, waxa weeyaan adduunka waa laga hortegaa markay dhibi.
Geesta kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna ka hadlay abaaraha ku dhuftay dadweynaha ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, iyagoona xukuumadda iyo ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga ugu baaqay in dadkaas ay abaaruhu aafeeyeen lala gaadho gargaar degdeg ah. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade, oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxa beryahan dambe oo dhan waxaa jiray gobollada waqooyi galbeed ama Maroodisheexan idhaahdo iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil intaaba ama galbeedka oo dhanba ilaa Salel marka la gaadho ilaa Boorame, abaaro aada iyo aada u ballaaran marka laga soo bilaabo Berbere ilaa Saylac, abaaro aada iyo aada u ballaaran oo dad iyo duunyaba waxyeello badan gaarsiiyey ayay dadkaasi ku jiraan. Ma aanaan maqal, mana jirto dowladdu wax dhaqdhaqaaq oo ay ka samaysay, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday taakulayn shacbiga loo fidiyo ay tahay intaba. Waxaanu beesha caalamka iyo ganacsatada reer Somaliland iyo maxaanku idhaha xukuumadda maanta jirta dalka, hadday indhaheedu wax arkayaan ama dhegahooga wax maqlayaan ama ay dareen wadaninimo oo ay u damqanayaan dadkooga ay leeyihiin, waxaan ugu baaqaynaa inay u gurmadaan afartaa gobol oo si dhaqsaa ugu gurmadaan. Iyo ilaa Balligubadle way taagan tahay markaan Maroodijeex leenahay, ilaa Balligubadle ilaa Salaxley, intaasoo dhan dhibtu way taagan. Ummaddu maanta waxay shaqo ka dhigatay xisbiyada mucaaridkaa inay faragelin ku samayso, iyadoo aad ogtihiin xaaladda xisbigeygu ku sugan yahay iyo dhibaatada xisbigeyga taalla. Wax kaloo odhan mayna, waxaan oranaynaa Waddani iyo UCID waxaad hawsha ka gelaysaa waxaa idiga baahan ummaddiina bakteysaa ee baaba'aysa inay u gurmataan. Waxaad ku kharash garaynaysaan inaad siisaan dadkaa baktay ayaa abaaruhu laayeen.